Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo ad iga daawanaysaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayaba. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Waxaan maanta barnaamijkan ugu magac daraynaa waxa loo yaqaano Star War. Waxaanu guda galnay qaybihii ugu dambeeyey ee ciyaarihii Star Warka ahaa ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaynu arkaynaa oohin iyo qaylo badan oo ka imaaneysa kuraasta gobolada waqooyi ama reer Somaliland. Waxaa kaloo oo soo socda qorshayaal cusub oo meelo badan runtii kasoo socda. Waxaan dul istaagi doonaa dhowr meelood oo xogo xasaasi ay ka socdaan iyo kooxaha cusub ee doorashada ku loolamaya iyo sida la isku garabsanayana arrimo badan baan idinkaga sheegi doonaa. Haddii aan wax yar ku laabto kuraasta reer waqooyiga, markii hore wuxuu heshiisku ahaa in 30% la siiyo Cabdi Xaashi, halka 70% la siinayo Mahdi Maxamed Guuleed. Heshiiskaasi wuxuu shaqeeyey in yar oo muddo ah oo kooban. Waxaa lagu soo xulay xildhibaanadii aqalka sare, waxaa kaloo lagu soo xulay dhowr xildhibaan oo aqalka hoose ana waa lagu soo xulaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilowday in Cabdi Xaashi iyo Mahdi laga dhex shaqeeyo oo midowda musharaxiintu ay ka dhex shaqeeyaan, oo Cabdi Xaashi markaasi ay ku riixaan inuu kuraas badan dhinaca Mahdi kasoo helo. Waa halkii ay Soomaalidu ka oran jirtay "Wax badso, waxbeel baa laga helaa." Dagaalkaasi Cabdi Xaashi lagu soo riixay muran buu dhaliyey iyo isqabsi iyo buuq ayuu dhaliyey. Maalin baan ka hadlay hadda ka hor. Ra-iisul wasaaraha ayaa damcay inuu ragga odayaasha dhexdhexaadiyo, wuu isugu yeeray, laakiin Cabdi Xaashi wuu diiday. Mahdi arrintaa ma uusan diidinin. Fadhigii buu oga kaca. Fadhigii uu ka kacay Cabdi Xaashi ayay Mahdi iyo Rooble inta fariisteen ayay ku naqaasheen kuna heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen Rooble iyo Mahdi in Mahdi uu 70%kii uu haystay uu horay u haysto, laakiin 30%ka Cabdi Xaashi hadda intii baxday waaba baxdaye, inta hartay markaa in Rooble la siiyo oo markaa cidduu Rooble ku support garayn karo uu ku support garayo. Heshiiskaasi muddo badan ayuu qabyo ahaa, laakiin finally wuxuu noqday heshiis dhab ah oo shaqeeya oo Rooblana uu markaasi uu ku qanco ayuu noqda. Waxaa la ii sheegay inuu Rooble marar badan intaa in ka badan uu raajicinayey, meelo badan uu gacmogacmeeyey, laakiin finally uu ogaaday intaa in ka badan inaan nimankan laga jari karin, laakiin intaa hadduu ka helo inuu buro sida ayuu ogaaday Rooble finally. Halka hawshu markay marayso, Rooble wuxuu la shiray oo uu fadhi la qaatay dowladda Imaaraadka Carabta oo asaga ku riixday inuu la shaqeeyo ninka loo yaqaano Siciid Cabdulaahi Deni oo musharaxa. Wuxuu Rooble doonayaa in 30%ka uu rabo inuu ka boobo Cabdi Xaashi uu markaa ku biiriyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu Rooble ka shaqaynayaa inuu midowda musharaxiintana u afmacaaneeyo, ku yidhaahdo "Adinkaa idin siinaya ee aamusa ee arrintan indhaha ka daawada." Laakiin sida realistic-ga ah ama dhabta ah waxay noqon doontaa in kuraastaasi ay aadi doonaan dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Rooble midowga hadday soo baxaan uusan waxba ku heli karin, isku reer yihiin, laakiin uu doonayo inuu Deni ku biiriyo si uu u helo ra-iisul wasaare iyo arrimo lamid ah. Waxay xogtu intaa ku daraysaa inay nimanka loo yaqaano Imaaraadku ay Rooble ku yidhaahdeen "Dhaqaalaan kugu siinaynaa, si walba oo aad ninkan ku taageeri karto waa inaad taageerto." Halkaa waxaa ka socda koox cusub oo ah Rooble iyo ninka loo yaqaano Siciid Deni oo doonaya inay qaybtii dhacaan ninka loo yaqaano Cabdi Xaashi. Midowguna ayaguna way aamusan yihiin oo waxbay ka sugayaan nimanka inuu ninkaan siin doono. Taa waa halkaa. Mahdi raalli buu ka yahay Cabdi Xaashi waxa ku dhacaya, waayo Cabdi Xaashi dhowr mar buu ballanta oga baxay, inuu la naqaashana wuu diiday. Ballantii hore ee public-ga ku galeenna Cabdi Xaashi ayaa ka baxay sida la ii sheegay. Dhanka kale, Jubbaland waxaa ka socda arrimo la yaab leh. Waxaa la xaqiijiyey in Siciid Deni kuraastii uu ka filayay Kismaayo ay gacanta kasii baxayaan oo dowladda Kenya ay doonayso inay doorashadu iyadu gacanta geliso oo kuraasta soo baxaysa la siiyo Sheekh Shariif iyo ninka loo yaqaano Xasan Cali Khayre oo aan Deni la siinin. Arrintaani ayaa timaaday xilli sii fogeyd markii Siciid Cabdulaahi Deni uu tegay Nairobi oo ay la fadhiisteen sirdoonka Kenya, ay u sheegeen inuu markaasi musharaxnimada ka tanaasulo oo qof kale lasoo dhiso, asaguna uu qof kale soo dhiso, balse uu ku gacan sayro, uu yiri "Anigaa musharaxa." Laakiin waxaa Deni damciisii ogolaaday nimanka loo yaqaano Imaaraadka, balse Kenyaanku way diideen.
Maadaama ay Kenyaanku Kismaayo gacanta ku hayaan, kuraasta halkaa kasoo baxaysa waxay doonayaan inay helaan Khayre iyo Shariif oo ay si hoose ula heshiiyeen. Imaaraadka iyo Kenya waa isku mowqif mararka qaarkood, laakiin doorashada Soomaaliya way ku kala aragti duwan yihiin. Waxay Imaaraadku wataan Deni iyo Roble, waxay Kenyaanku wataan Shariif iyo Khayre, oo laba option ah, hadba kii cod fiican hela in markaa dhaqaala badan lagu bixiyo. Siciid Deni ayaa u sheegay rag asaga ku xeeran oo xogtaa bixiyey in haddii kuraasta Boosaaso taalla ay ku adkaato inuu dhaqaajiyo, uu rabo in kuwa Garbaharey iyo kuwa Boosaaso la isla tuuro oo la yidhaahdo labadan deegaan midna maamulada ma hoos tagaan, waa fallaago, doorashada dib ha loo dhigo. Laakiin waa su-aal, 32 kuraas oo labadaa deegaan taalla oo Boosaaso iyo Garbaharey oo hal beel ay u badan tahay markii laga hadlayo 4.5 wax qaybsiga dalka Soomaaliya, miyaa doorashada ka hari doonaa? Waa arrin aan marna macquul gal noqon doonin. Mucaaradku raalli bay ka yihiin boobka ka socda Xamar iyo meelo badan, maadaama ay hadda ciyaarta soo fahmayaan iyo maadaama ay Rooble rajo ka leeyihiin, maadaama uu nin jilicsan yahay, inay ka dhaadhicin karaan in waxa uu rabo inuu ku biiriyo Deni ee ayaga ka qaataan. Raalli bay ka yihiin qaylada Cabdi Xaashi iyo ina Ismaaciil Samatar iyo raggan kasoo baxaysa, wax shuqalo kuma laha. Farmaajo oo aamusan haddaad aragto oo waxa meesha ka socda aan ka hadlayninna, waa calaamad muujinaysa inuu Farmaajo aan positionkiisa loogu teginin ama uu safe uu ku yahay meeshii uu doonayo inuu joogo. Haddaad aragto Farmaajo oo soo saaraya waraaqo xilli dambe oo tu ah oo odhanaya waxaa ma jiraan iyo waxaa, waa inaad ogaataan marka waxaa loo galay gurigiisibaa loogu dhaca oo uu dagaalamaya odaygu. Taa marka waxay muujinaysaa in Rooble uusan shuqul ku lahayn waxaa reer Nabad iyo Nolol ay ka boobayaan reer Somaliland, haddii uu qaybtiisii lagala soo dhiciyo waxaa loo yaqaano nimankan kale ishayaan ee Cabdi Xaashi ragga ah. Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur waxay iyaguna u badan tahay inay doorashada ka haraan. Rag baa soo sheegaya ilaa iyo xala inay doorashada ka harayaan oo ay gebi ahaanba wax waayeen. Cabdiraxmaan oo maalmahan dibadda u maqnaa ayaa dhaqaale soo waayey oo dowlado badan oo Carbeed tagay ayaa la sheegayaa inuusan wax dhaqaala kasoo helinin oo uu meesha ka baxay. Doorashadu waxay udhexaysaa Farmaajo, Deni, Shariif iyo Khayre, halka Roble uu rabo inuu back up gareeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo uusan nimanka ku reerka ah uusan waxba ka helaynin. Halkaa bay maraysaa hawshu. Markaa ha la isboobo weeye barnaamijku. Ninkii markaa awood yar unbaa la boobayaa, ninkii awood leh ayay masaalixiisu shaqaynaysaa wixii hadda ka dambeeya. Boobku waa sharci sida la sheegay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.